Bangiga Islaamiga ee Scandinavian Aman Bank oo xaruntiisu tahay dalka Sweden ayaa magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway kusoo bandhigay adeegyada bangiga, sida ku biirista milkiilayaasha shareholders, ku kaydinta lacagta, bixinta deymaha lagu iibsado guryaha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa warbixin uu ku faahfaahinayay sida loo aasaasay Amano Banka, howlaha shaqo ee bangiga iyo weliba sharciyada u yaala Amana Islamic Bank soo jeediyey Sheekh Bashiir Amaan oo ah maamulka bangiga Scandinavian Aman Bank.
Run ahaantii fikradda waxay bilaamatay in bangi islaama looga baahan yahay waddamadan muddo hore, muddo aada u horeysa, 16 sano ka hor baan umalaynaya. Annagoo saddexa yaa urur islaam wuxuu noo xil saaray inaan baarno baahida loo qabo bangi islaamiya waddamadan Scandinavianka la yidhaahdo. Marka baahidu dabcan way jirtay mar walba, laakiin in la bilaabo, bal qorshaheed la bilaabo, laakiin qorshe wuxuu ahaa aada u dhib badan, wakti badan qaadanaya, kharash badanna qaadanaya, mararka qaarkood aan la hubin xitaa in lagu guulaysanayo. Marka saa la ajligeed baa waxay noqotay muddo inay qaadato in hawshaa la galo. Laakiin run ahaantii rogaal celinta labaad ee rasmiga waxaan samaynay 2008-dii. 2008-dii waxaad ogeydeen inuu dhacay burbur bangiyadii ribada yaa dhacay. Maxay to bangiyadii Maraykanka bilaabay. Waa laga yaabaa bangigii Lehman Brothers iyo in la yaqaano iyo bangiyo lamid ah oo afka dhigtay. Marka argagixisa ka dhacday caalamka, waxaa umalay ilaa 1600 oo bangi yaa dumay markii bangigaas Maraykanku. Maxaa yeele bangiyada Maraykanku waxaa la yidhaahdaa bangiyadii bangiyada, bangiyadoo dhan iyagaa madaxa xukuma. Haddii wax ku dhaco adduunka o dhan buu saameynaya. Markaa run ahaantii adduunyada, khaasatan qeybta maaliyadda, waxaa markiiba indhaha loo kala furay bangiyada islaamka iyo qaabka maalka islaamka uu maamulo, indhaha lagu kala furay. Taas marka waxay kaliftay in la yidhaahdo bal fursadda in laga faa'iidaysto oo caalamka fursad bay noqotay. Diinta in la faafiyo waa muhiim, diinta in la faafiyo, risaalada in la faafiyo, Qur-aanka in la faafiyo, axaadiista rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh in la faafiyo, dhinaca laftirkeeda shareecada iyo qaybaheeda kala duwan, xitaa qaybta maaliyadda in la faafiyo laftirka waajib muslimiinta saaran iyo baahidii inuu daboolo. Saasaa waxay keentay fikradda. Waxyaalaha aan rabnay inaan qabanno waxaa ka mid ah adeegyada dadka muslimiinta aan u samaynayno. Run ahaantii dhinac kalena inaan ka qayb qaadano dhismaha bulshada waddanka aan ku noolnahay weyn, ee gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaa run ahaantii qorshaha iyagu uu yahay adeega bulshada aan rabnay inaan u samayno way ka mid tahay asbaabihii kalifay shaqadaana inaan bilowno. Waxaan ogeyn oo la soconnay in la xiri doono xawilaadaha, in la cadaadin doono, in la dhibaatayn doono, waxaasoo dhan waan la soconnay. Sidaasaan usii tabaabushaysanay oo qalabkaan usii qaadanay oo aan ugu talagalnay maalintii ay dhibkaa uu dhaco inaan dadka aan badbaadin karno. Marka insha Allahu tacala waxaan ka shaqaynaynaa waddan kasta oo waddamada reer galbeedka ah oo dadka Soomaalidu ay wax ka diri jireen oo dadkooda iyo heladooda iyo dalkooda ay u diri jireen inaysan arrintaa dhammaanin, aan adeegaas aan u samayno.
Xasan Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo, Norway.